Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qaybgelaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Waxaan kala sheekeysan doonaa oo Xaliime ay faahfaahin doontaa guddiga doorashooyinka qaranka waxyaabihii u qabsoomay, hadda halka ay u socdaan, sida ay suurtagal ku noqon karto in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, iyo qodobada lagu heshiiyey iyo waxyaabaha kale caqabadaha ah ee ka hor imaan kara guddigan inta halkaas ay raadinayaan, siyaabaha ay tahay in looga gudbi karo ayaan kala sheekeysan doonaa. Mudane guddoomiye, marka hore Goobjoog kusoo dhowo, waxaad faahfaahin naga siisaa bal waxyaabihii idiin qabsoomay si kooban iyo hadda halka ay wax marayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Goobjoog aada u mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinaa, waana idinkaga hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee aada u heysiin ummadda Soomaaliyeed. Ka guddi ahaana runtii aadaan ugu kalsoonahay hawsha aawadiin. Miidiyada kalena sidoo kale runtii waxaan u hambalyeynaa guud ahaan miidiyada telefishinada kala duwan sida wacan ay runtii ummadda u wacyigeliyaan. Annaga saa ogsiyantiinba oo hore idinkugu sheegnaba, guddigan waxaa la dhaariyey 2015-kii bishii Julaay 27-deedii. Wuxuu ka bilowday guddi sagaal qof ah oon xafiis lahayn, oon shaqaale lahayn, oo ayaguna aqoon buuxdo doorashada ah aysan lahayn. Aniga waxaa dhici karta inaan laba doorasho kaloo dalka ah kasoo shaqeeyey. Guddi saasaa sagaal qof, shaqaale qabin, xarunay ku shaqeeyaan qabin, ayagana aqoon ay huwan yihiin oo tiro badan oo doorashadii waaye aragnimadeedii aan qabin. Waxaan ku dhaqaaqnay marka sanad iyo barkii ugu horreeyay, marka ugu horeyso sidaan xarun u heli lahayn. Waxaan ku xijinay sidaan isu dhisi lahayn aqoon ahaan, guddi ahaan, dhanka doorashada oo runtii aan aada xoogga u saarnay, ama tareenino aan gudaha ku qaadano ha noqoto, ama ha noqoto tareenino aan dibadda ku qaadano, ama ha noqoto inaan iskoolad waaweyn oo doorashada ka hadla ee muxuu ahay tagno, ama ha noqotaba wadamada doorashada gala inaan doorashooyinkooda ka qayb qaadano oo ka shaqeyno oo la shaqeyno oo waayo arag ku noqono. Taas haddana waxaa barbar socota ayadana inaan shaqaale qaadano, shaqaalihii oo system cad oo la yaqaano oo aan ku qaadano, oo ah qofku inuu soo dalbado, qofka inaan ku qorno joornaalka qofka aan u baahannahay, waxa looga baahan yahay, aqoonta uu leeyahay, arrimahaasoo dhan aan ku qorno. Dadku markay soo dalbadaana dhowr hab oo lagu kala yareynayo muxuu ahay dadka aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii iyo muxuu ahay waxgaradnimadoodii lagu kala xulanayo aan soo marno, ilaa marka dambe booskiiba saddex ilaa afar qof uu kusoo haro. Markaas sagaalka commissionka ay hal hal imtixaan uga qaadaan oo hal hal darajo loo siiyo. Markaasna kii aan isniraahdo darajadiis waa u badanta, aan haddana ka munaaqashoono oo aan ka doodno oo aan niraahno kanaa ku habboon iyo kanaa ku habboon. Waa nidaam aada transparent aan shaqaalaheena aan u qaadanay, shaqaalahaasoo Soomaaliya oo dhan ilaa Somaliland ilaa muxuu ahay Raaskambooni dadka degan ay ku wada jiraan oo ay kasoo qayb qaataan, alxamdulilah, oo aan ugu kalsoonahay. Iyo xaruntii oo iyadana aan dhisnay runtii, xarun oo alana madaxtooyada ku dhex taala, xafiisyadeedii iyo qalabeynteedii ayadana aan ka shaqeynay. Intaas markay noo saldhigtay, waxaan u gudubnay in aan marka wixii aan ku shaqeyn, nidaamkii aan ku shaqeyn lahayn iyo shuruucdii aan ku shaqeyn lahayn inaan diyaarsano. Waxaan diyaarinay istaraatiijiyo 5 sano ah, 2017-ka ilaa 2021 aan diyaarsanay. Istaraatiijiyadaas oo hal gool leh. Halkaas gool waxaa waaye inay dhaliso 2020-ka doorasho inuu guddigan sameeyo oo hal qof hal cod ah oo xor ah oo nidaamsan inaan sameyno. Waxay ka kooban tahay toddobo dariiqaa loo maraa istaraatiijiyadaasayto. Dariiqada koowaad waxaa waaye doorasho dhan waa sharciyo, in shuruucdii la diyaariyo. Shuruucda qaar annagay nagu xirnayd, qaar waxay ku xirnaayeen go'aamo siyaasadeed, qaarna horey u diyaarsanayeen. Kuwa hore u diyaarsanaa, dastuurka hore u diyaarsanaa, sharciga doorasho, sharciga guddiga doorashada lagu dhisay uuna ku dhaqmaayana hore u diyaarsanaa. Waxaa la diyaariyey sharciga xisbiyada asagana. Waxaan kaloo diyaarinay annakana habka xisbiyadu ay isu diiwaangelinayeen, shuruucda iyo xeer hoosaadka ay leeyihiin. Waxaa naga dhimanaa sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinkana waxaa saldhig u ah oo In go'aan siyaasadeed laga gaaro nidaamka doorashada oo soo jiitamaysayoo hadda bishan 3deedii iyo ilaa 5teedii go'aanka laga gaaro, hadda aan u gacan banaana wasaaradda arrimaha gudaha ee hore ugu durdurinayso inay sharciga soo diyaariso. Waxaa noo qorshaysan waxaa waaye 2018-ka shuruucda muhimka ah oo dhan inaan haysano si aan doorashadii abaabulkeeda u galno 2019-ka. Waxaa kaloo wacyigelinta iyadana qodob weyn ah. Maanta waa ujeedin, shalaba hore waxaan ka bilownay markii heshiiska uu soo baxay siyaasadeed in wacyigelinta buuggii wacyigelinta oo dadka lagu wacyigelin lahaa, ha noqoto iskool dugsi hoose ilaa jaamacad iyo dadweynaha guud ahaan, buugga lagu wacyigelin lahaa inaan diyaarino. Si aan ku diyaarinana waxaan ula hoosgalnay aqoon-yahanka xeeladda dheer u leh inay diyaariyaan buugagta kurukulumyada manaahijta, buugagtaas diyaariyaan aan ula hoosgalnay, oo ka kooban jaamacadaha, oo ka kooban wasaaradda waxbarashada qeybteeda manaahijta, qeybta akadeemiyada af Soomaaliga, oo ka kooban muxuu ahaay civil society nooc kasta ay yeeshaan, miidiyada nafteedii oo ka kooban. Aan wada tashi la sameynay. Waxaan u gudbi doonaa haddana gobolladii inaan intaanoo kale gobol kasta, state kasta ka diyaarino oo lagala tashto. Markaasna waxaa noo soo baxaysa inaan sameyno guddi ka kooban ummaddii Soomaaliyeed, inaan abuurno guddigaasoo diyaarin doono sida ugu dhaqsiyaha badan manhajkii. Wax kasta waxaan rabnaa inay noqoto wada ogol, wada rabid, maxaa yeelay waa wax laysla wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Ma aha wax urur guddiga doorashada intuu meel la gala isaga iska soo diyaarsanayo oo haddana dhahayo hala qabto. Waa wax Soomaali ay raalli ka wada tahay rabnaa inaan qabano. Shaqada meel fiican ay noo mareysaa, meeshaasay noo gaarsiisantahay. Waxaan sameynay daraasad aan ku sameynay habka codbixiyaha. Noocyo badan oo codbixiyaa jiraan, saddex nooc: mid ah biometric oo dadka suulka iyo farta, mid manual ah oo register lagu qoraayo dadka, iyo mid maalinta qofka uu codeynayo la qoraayo. Saddexdaasaan soo kala ogaanay, daraasadaan kusoo kala sameynay. Dhowaana midkii aan xulanayaan soo sheegaynaa. Golihii amnigana waana fareen inaan si degdeg ah heshiisyaday ku jirto inaan si degdega u keeno nooca diiwaangelin ee dalkan uu u baahan yahay oo la jaan qaadi kara. Kaasna dhaqsiyaan keenaynaa. Tallaabada kale waxaa waa xafiiska sii baahintiisa gobolada, inaan xafiisyo ka furno dowlad goboleedyada. Hadda Baydhabaan tagnay, xafiisaa nala soo siiyey. Mar dhowna waxaan soo shaacin doonaa shaqaalaha aan gobolada dhan ka rabno oo in loo tartamo oo dadka deegaanadaas degan ay u tartamaan, oo shanta lixda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir inaan xafiisyo ka furno, shaqaalana ay yeeshaan la shaqeeyo hoos yimaada guddiga. Waxaana la siiyey dhul, iyadana waxaan ugu jirnaa derbigii, derbi weyn oo aad u adagoo waa lagu wareejiyey. Hadda waxaan ugu jirnaa fundraising iyo dhaqaale raadin sidii loo dhisi lahaa. Waxaan rajeynaynaa 2019-ka inaan meeshaas ku shaqeyno haddii Ilaahay yiraahdo, sida ay rajadeena tahay. Howlahaas oo dhan aan waxaan soo qabanay 3 bilood oo wacyigelina oo Soomaaliya oo dhan aan tagnay, gobol aanan tegin uusan jirin, oo aan tagnay dibadaha Soomaalida ku noolna aan ka qayb galinay wacyigelintaasna waan soo qabanay, buugag rasmi ah aan ka qornay ayadana. Howlahana saasay isdaba joog ay noogu yihiin. Hadda waxaan ka shaqeynaynaa oo shalayba aan la shirnay wasaaradda arrimaha gudaha oo qoreysa sharciga doorashooyinka iyo hay'adaha kale oo quseeya. Waxaan ka shiraynay sidaan u dhaqangelin lahayn go'aankii Baydhabo ka soo baxay. Maalin inay naga dhunto ma rabno. Doraada la soo gaari go'aanka, shalay waa ka fariisanay. Waxaan ku tashanay in bishan gudaheedaba uu soo baxo draftigii, qabyo qoraalkii sharciga doorashooyinka. Saasay isu daba socdaan marka howlaha.
Noocyadaas doorasho ee saddexda aad sheegtay sidee u kala xulanaysaan?
Daraasadaan soo sameynay, bulshadoo dhan aan u tagnay, Soomaaliya oo dhan meeshay joogtaan tagnay, talooyinaan haynaa. Talooyinkaasaa meesha u badan tahay haddii Ilaahay idmo, iyo annagoo ku dabaqayna aqoonta, annagoo dad waaye araga ama dad dibadda ama dad gudaha la tashan doono, waa soo saareynaa midka noogu habboon haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wacyigelinta dadweynaha sooma ahayn in waqti hore la bilaabo si dadka rajo xumada ah in doorasha dalkan aysan ka dhici karin qof iyo cod ah ay uga baxdo?
Ma bilaabi karno, hore uma bilaabi karin anagoonan go ahead qabin heshiis siyaasadeed arrintan doorashada laga gaaray. Ma iska qori karno, ma waxayn karno anagoon dadka aqoonta u leh oo ehelka u ah aanan kala tashanin. Ma la ordi karno.
Wax aan hubno oo rasmi aan ku wacyigelinaynaa dadka. Dadkana waxaan u sheegaynaa taladii aa gacanta loogu soo celiyey. Ha laga baxo cabsida waxba ma qaban karno, ha laga baxo cabsida doorasho ma qabsan karno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in aan ayaga u adeegayno, in aan ayaga awoodoodii furfurayno, in aan ayaga taladii ku soo celinayno, inay ayaga go'aanka kama dambaystaa yeelanayaan qofka wadankan xukumaya ee uusan lahayn koox yar ama oday dhaqameed inuusan lahayn go'aanka, laakiin ayagu ay wada leeyihiin. Marka taladaas gacanta loogu soo celinaya waa inay ka shaqeeyaan say u hanan lahaayeen una suuragelin lahaayeen inay doorashadii dhacdo.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa marka doorashada ka hor ee 2020-ka waxa la qabanayo oo guddiga uu qabanayo, noo sharaxba?
Xisbiyada la rajis gareynaa hadda si ku meel gaar ah qaar loo rajis gareey, waa soo badan doonaan. Si ku meel gaar si rasmi ah loo diiwaan gelinayaa, wacyigelintaana la sameynayaa, waxaa la sameynayaa la kala qaybinaya, la sameyn doonaa goobihii lagu codeynayay, goobtii codka lagu bixinayo, polling station iyo center, polling centerski. Waxaa la sameyn doonaa, la kala dooran doonaa habka diiwaangelinta codbixiya. Waxaan diiwaangelin doonaa codbixiyihii. Intaasna waxaa ka wada horeysa waxaan soo saari doonaa ilaa 10 xeer hoosaadyo oo shuruucda ka farcantay oo mid kasta habka loo dhaqmayo soo saaray, oo isagana waaxda sharciyada ee noo dhisantaho howshooda ay bilaabeen, ay shaqeynayaan, ay soo saarayaan wax allaale wixii rules iyo regulation ah ee ku saabsanaa arrimaha doorashada dhan kasta.
Maxay tahay marka caqabadaha idin hortaagan marka laga tago isfahanka siyaasadeed ee hadda dhacay?
Caqabadaha hadda na hortaagan maba ujeednaba, wax ismuuday noogu socdaa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan inaan shaqadan qabano waxay tahay nabadgelyadii inaan isbarbar soconno oo nabadgelyadiina ay socoto, annagana aan soconno. Meelo badanna waa la tegi karaa, meelo badanna lama tegi doono sababtoo ah waxaa imaan doonta un caqabad. Waxaa kaleeto oo ayadana ah oon u howlgelayna oo hadda Bruxellesna markaan aadayno aan ka qaybgalayno oon ku leenahay door inaan ka jeedino baahideenna, waxa waaye dhaqaalihii sidii loo heli lahaa, ama dhanka dowladda ha noqoto ama dhanka hay'adaha caalamiga ee na kaalmeeya ay noqoto. Waxaa kale shacbiga Soomaaliyeed siday diyaar u noqon lahaayeen, aqoon ahaan aan ugu diyaar garayn lahayn, wacyigelintan aan u sameyn lahayn, siday noogala qaataan ay noogala shaqeeyaan in la diiwaan geliyo oo diiwaangelinta aan sameyno. Arrimahaas oo dhan aan soo haya.
Sharciyada dhiman ee laf dhabar ku ah doorashada maxaad hal iyo labo nooga tilmaami kartaa, guddoomiye?
Sharciga ugu weyn waa sharciga doorashooyinka, dastuurka oo asagana dib u eegis lagu sameynayo ay tahay December 2018-ka in la soo dhameeyo, sharciga doorashooyinka asagana 2018-ka in la soo dhameeyo, sharciga xisbiyadoo meelo yaryar in laga taataabto u baahan oo la jaan qaadi waayo shaqada, meelo yaryar waaye, muxuu ahaay, iyo guddigoo soo saarayo ilaa tobaneeyo xeer hoosaadyo oo ah doorashada lee ku saabsan.
Intee ku rajo weynta marka sharciyadaas dhammaantood, ma 2018-ka mise?
2018-kan ku rajo weynaa waxaasoo dhan inay dhammaadaan. 2019-ka aan ololihii saan wax u diiwaangelin lahayn iyo inaan galno, saan xuduudihii u kala sameyn lahayn aan galno.
Mudane guddoomiye, waxaa la qaatay nidaam doorasho oo ah diiwaanka xiran. Dad badan oo Soomaaliyeed nidaamkaas ma fahansana. Bal nidaamkaas noo sharax, muxuu yahay nidaamkaas xiran?
Micnaheedu waxaa la qaatay nidaamka isu dheelitiran ee xisbiyada badan ee liiska xiran. Liiska xiran iyo liis furanaa jira. Liiska furan waxaa waaye kasoo qaad inay 20 xisbi tartamayso. 20-kaas xisbi, xisbi kasta wuxuu keensanayaa musharaxiintiisa oo 275 ah qof oo magacyadoodii oo liis uu keenaya. Qofku markuu cod bixinayo, haddii waxaa loo geyn karaa mar liisaskaas 20 xisbiyaa la ag dhigaa oo 20-kaas liis 275-ta wato inuu kala soo baxo qofkuu rabay uu kaga codeeyo. Soomaalina waxaa inta aada wax u aqrisa way yartahay. Adigoo wax aqriya, anigaana wax aqriya, markii intaasoo qof la ii keeno kala dhuxul la iiraana, inta saacadoodan u taagnaanayo waa garan kartaa oon raadinayo qofkii ama helidiisa ee dhib igu noqonayso ama qof qof u magacegba inuu jiro oo aa kala saari weysidba labada qof ka noqonaya. Waa liiska furan. Liiska xiran waxa waaye 20-ka xisbi mise calaamadahooda lay keenayaan. Xaanshi waxaa lagu siinaya 20 xisbi hal xaanshi, 20 xisbi ku dhigan tahay, calaamadahooda ay ku dhigan tahay, xisbigee u codaynaysaa. Marka magacyadana iridaa marka hore lagu dhejinaa dadka, waa la socotaa, halkaasaa kasoo akhrisane, magacii waa taqaanaa, xisbigu ahaa fiirne adiga. Marka waxaa kuu sahlanaanaysa codaynta, xisbigee u codaynay, liiska xiran saas waa.
Marka yani waa wax keliya oo dadka ay fahmi karaan.
Waxa ay fahmi karaan waa.
Waayahay mudane guddoomiye, hanaanka doorashada waxaad ku sheegteen in uu noqonayo mid ilaaliya isku dheelitirnaanta kuraasta beelaha. Bal nidaamkaas isaguna si yara kooban dad noogu sharaxda.
Waa kuu sharaxi karaa. Ilaa iyo hadda hab qabiilaan isku soo dooranayna, 4.5 aan isku soo dooranayna. Durduro ugama gudbi karno qabiilka, hal mar orod didididi ugama gudbi karno, laakiin liiska 275-ta ee xildhibaanada xisbiga uu keenayo waxay iskugu dheelitirnaan doonaan qabiilada. Qabiilna yaan laga tegin, waa qabiilada ha ku wada jiraan.
Marka waa nidaamkii xalal loo arkay.
Haa, laakiin xisbigiyaa lagu galaa doorashada.
Dalka xaalad ammaana ka jirta, dad badanna ma aaminsan in dalka doorasho ka dhici karto. Adinka rajada aad ka qabtaan arrintaas bal si kooban.
Rajada aan qabno waxaa horta hore inuu guddiga doorashada uu diyaarinayo nidaamkii doorasho lagu geli lahaa. Mar haddaa haysatid nidaamka doorasho lagu geli lahaana, waxa ku celinaa waa iska yaryihiin. Dabcan wada hadallo waa imaan doonaan, war waa imaan doonaa, laakiin waxa waaye Carta laga soo bilaabo axdi qarameedka waxaa ku dhignaa 4 sano kadib doorashaan gelaynaa. Diinkii gurguurtay markayaa noqonino weligeen doorashaan gelaynaa aanan gaarayn yay noqonina, waa in la bareegareeyaa, waa inay wax bilaabdaan, doorasho waa inay bilaabataa. Bilaawgaasaanan sameynaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ku rajo weynahaa in ay Soomaalida guul ku gaari doonto.
Laakiin guddoomiye, markaad Balcad tegayseen diyaarad ayaad ku tagteen, sidee dadka uga gadi kartaan in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto idinkoo Balcad diyaarad u raacay?
Haddana diyaaraddan ku tegaynaa, diyaaraddan doorashada ku sameynaynaa meesha. Wadamo annaga naga liita, naga dhib badan, nus kala baroo bar uusan nabad ahayn aa doorasho ka dhacday. Annaga way ka dhici kartaa doorasho, marka waa ka sahlannaha iyaga. Meeshii diyaarad lagu tegi karo diyaaradaa lagu tagaa, meeshii doon lagu tegi karo doonaa lagu tagaaya, meeshii lug lagu tegi karo lugaa lagu tagaa. Ummadda Soomaaliyeed waa loo tagaa meeshay joogaan. Kuwii la aadi waayo, la tegi waayona, inta kalea mathalaysa.
Matalan gobollada dalka Soomaaliya, maamulada meelo waxaa jira dhulka maqan ay aad u badan tahay oo Shabaabku ay haystaan oo maqan ay aad u badan tahay.
Mase shar waxaa socdo, qorshaa socda asaga naftiisa in meelo badan la tago haddii Ilaahay yiraahdo.
Way degmooyin keliya ayaa codbixinta ku dhacaysa mise
Meel kasta oo la tegi karo oo ummadda Soomaaliyeed waxaan samayn doonaa qiyaas intaasoo dad meeshay ku nooshahay waa la tegayaa. Ha noqoto ceel biyo laga cabo.
Ugu dambeyn marka.
Waa qaybteena GIS-ka, information systemka aa ka shaqaynayso, guri guri, tuulo tuulo, tuulo kasta waxay noo sheegaysaa inta degan. Haddii halkaas tuulo ay isku yar tahay oo dhowr tuulo isu dhow yihiin, waa la isku daraa, hal meelaa loo sameynaa, hal tuulaa loo sameynaa, halkaas tuuloy wada aadayaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dadka Soomaaliyeed walwalka ha iska yareeyaano. Hadday rabaan in awoodda ay kusoo noqotona, doorashada waxa ha ka shaqeeyaano. Haddii la leeyahay waxba lama qabsan karana, aan cadaysano, waxba ma qabsan karnaan leenahay. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaa ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa haysatiin nidaam idin dhahaayo codkiina baxsada, waa idin degsan yahay, awooddiina yaa la idinku soo celiya, awooddiina ka faa'iidaysta. Marka qofka aad rabtiin xusha. Doorasho waa isbedel, isbedel siyaasadeed waayo. Doorashada nabadda ahaan rabnaa, doorasho lagu dagaalo ma rabno. Inaan ka dadaalno kulligeen oo dhan doorashadeenu inay si nabada noogu dhacdo oo aanaan isku qabqabsanin, oo sida cad annakeena guddigana ay ka timaado nidaam aan la isku qabsan karin oo ummadda Soomaaliyeed u wada dhexeeyo, raalli ka yihiin ayaguna marka inay naga taageeraan nidaamkaas.
Waa tahay daawadayaal, aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo wareysigaas gaarka ah barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog faahfaahinaysay hanaanka doorasho ee dalka la doonayo inuu ka hirgalo, dadaalada socda, waxyaabihii u qabsoomay iyo hadda halka ay u socdaan iyo guulaha ay tahay in laga gaari karo doorasho qof iyo cod ah in dalka uu ka dhaco sanadku markuu yahay 2020-ka. Anigoo Maxamed Salaad Cismaan ayaa barnaamijkan la socodsiinayey. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Sidaas iyo nabadgelyo.